Tonight adduunyada koonkan waxaan ka leenahay dalka la yidhaha Soomaaliya oo istraatiiji ah, boholona ku dhacay, ciidanna waxaa weeye waa lafdhabar. Iska dhaaf adiga Hawiye, Daarood, Digil iyo Mirifle, Danwadaag, Dir xagga naga dhig. Laakiin cawada waxaan rabnaa commentigan dunida inay arkaan. Waa in kumanaan kun oo qofood ay commenti ka dhiibtaan muuqaalkan, macnihii in macnihii aan ka run sheegno. Macnihii ma ogtahay commentiyadu waa hadal waaye. Waa waddankee waddanka ciidamada Soomaaliya in la baabi'iyo uu usoo tafaxaytay ee Carbeed Fahad Yaasiin uu sheegayo? Marka macnihii waa ayo xataa dhibaato nagu soo socotay ayaa dib looga sikan karaa haddii awooddeenni la arko inaan shacab nool nahay, wax fahmayna haddii la arko. Ilaan shacabka weji in laga samaystay rabaan. Ma arkaysa adduunkan, ma arkaysa maantay Soomaaliya waan taageerayna dhahay. Soomaaliyay, waddankan Carbeed Fahad Yaasiin carabka uu ka ilaaliyey ee ciidamada Soomaaliya laayay waa waddankee? Anuu waddan hebel ma dhihi karo, mana dhihin, laakiin adinku maxay idinla tahay? Waa waddankee? Waa in la yidhahdaa shacabku way hadleen, Soomaaliya way hadashay. Waa in la yidhahdaa shacabka Soomaaliyeed way hadleen, waa in la yidhahdaa. Which country is that? The former Somali NISA intelligence chief has said there is one Arab country surmounting to perish, eradicate the Somali National Army. But he didn't announce which country is that, which state, which government. Waa waddankii? Waay, su-aashaasi shacabka Soomaaliyeed ma arkayse waan u soo bandhignay. Dalkaaga badbaadsa ceeb maahan. Genaraal Sheegow wuxuu yidhi adduunka Yurub iyo America meelaan soo marin male, laakiin qof walbo waddankaaga meel kuu dhaama ma jiro. Qof walbo waaye araga saasuu dhahaa. Qof walba oo tahriibay iyo qof walba oo ma arkaysa macnihii dhoofay, ugu dambayntii wuxuu ogaanayaa waddankiisi meel u dhaantay inaysan jirin. Waay, waxaan rabnaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu leeyahay laba mas-uul oo Soomaaliyeed, laba mas-uul oo Soomaaliyeed ayaa si weyn uga shaqeeyey ciidanka Soomaaliyeed in la laayo, iyada oo ma arkayse macnihii raggaasi fulinaya Shabaabkana iyo Imaaraadka. Ma saasaa dhahdeen? Ma dhinaan Imaaraadka. Waayo Shabaabka iyo waddankaasi Carbeed ee Soomaaliya baabi'inaya isku ajando ay yihiin, macnihi kale ajando ay yihiin, laakiin ajandaha baabi'inta ciidanka Soomaaliya ay ka wada shaqaynayaan. Labadaasi nin waa kuwee? Labada nin ee macnihii wakiilka looga dhigay baabi'inta ciidamada Soomaaliya inay qorshahaasi shisheeye fuliyaan, Fahad Yaasiin uu sheegayo, waa kuwee? Waa kuwee? Labadaasi waa kuwee? Waddanka Carbeed waa soo qorqorteen, laakiin labada nin ee Soomaali la sheegayo oo ciidanka baabi'iyey Shabaabkana la shaqaysanayo waa kuwee? Mid wuxuu leeyahay Mahad Salaad iyo Sambaloolshe. Haye, sheega dee. Waxaan u malaynayaa Robow iyo Fiqi midaa yidhi. Mid wuxuu leeyahay ma sheegayaan Cabdiqaadir gabar baale Nasiye ha ex TikTok midaa soo qoray. Labada nin ee la sheegay baabi'inta ciidamada Soomaaliya, gabar waxay leedahay waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambaloolshe. Laba ninuu laba qof uu tilmaamay Fahad Yaasiin, Xasan Sheekh iyo Nisa, Xasan Sheekh iyo Nisa nin baa soo qoray. Bal waan eegeynaa.
Mid wuxuu leeyahay, waryaa, Facebook commentiga waa la tiraa, ka waran Facebook commentiga lagu soo qoro oo khatar ah horaa laga tirayaa, waxbaa hoos ka shaqaynaya, I don't know. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad nin baa soo qoray. Robow iyo Fiqi ayay ku istaagtay xaggana TikToka. Nin baa wuxuu leeyahay madaxa na furan iyo Mukhtaar Robow ninaa dhahaya. Nin wuxuu leeyahay Cabduqaadir iyo taliyihii hore ee ciidanka, taliyihii hore ee ciidanka waa kee. Nin wuxuu leeyahay Xasan Sheekh iyo Jaamac. Mid wuxuu leeyahay Cabduqaadir TikTok. Mid wuxuu leeyahay Cawad madaxweynaha iyo Mahad Salaad. Faadimo waxay leedahay Xasan Dhiiqo, Sambalolshe iyo TikTok. Mid baa qoraaya I love, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle Soomaalida. Gandarshaawi wuxuu leeyahay Masar iyo Imaaraad. Haddee laakiin laba ninaa la yidhi oo Soomaali ah ayaa wakiil uga ah baabi'inta ciidamada Soomaaliya, Xasan iyo Mahad Salaad. Gabarh baa tire ayaan warsamay. Sacaad waxay leedahay Xasan Buldaanana. Maxamed Fidow wuxuu leeyahay Cabdiqaadir TikTok iyo Alcadaala. Cabdiraxmaan Fahmi wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga. Shankaroon macnihii Diini Cilmi waxay leedahay, Ciil waxay leedahay Mahad Salaad iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad waxaa yidhi degma. Hudda Sooyaan waxay leedahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambaloolshe. Doodaa inoo furan caawa. War labadan nin ee ciidanka Soomaaliya baabi'inaysaa xaggay ka soo galeen? Maxay ahaayeen? Oo Fahad Yaasiin uu inoo sheegaayo. War yaa inoo sharixi kara? Bal soo qora commentiyada. Waddanka Carbeed ee ma arkayse macnihii baabi'inta Soomaaliya ciidamadeeda ka shaqeeyey iyo labada nin ee Soomaaliyeed ee ma arkayse mas-uulka ka noqday baabi'inta ciidamada Soomaaliya, Shabaabkana la shaqaysanaya, inoo kala caddeeya. Waxaan ma arkayse soo qabanayaa walaal xabsiga dhexe waxaa ku xanuunsanaya mid ka mid a ilaaladii sheegu, waa la ogyahay taas maantaa sheegnay. Waaya, waxaan rabaa inaan soo qabto ma arkayse muwaadin Soomaaliyeed, janisna aan u siino bal macnihii inuu inoo taabto arrinkan. Ma joogtaa? Hallo.
Halo.
Waa joogtaa soo maa?
Waan joogaa oo ku salaamaya adiga daawadayaashaba. Salaamullahi calaykum walaah.
Waa kaa qaaday. Waxaan rabaa labadan nin ee ma arkayse horta waddanka Carbeed ee la yidhi ciidamada Soomaaliya ma arkayse macnihii isagaa baabi'inaya, Fahad Yaasiin uu sheegayo, kolley waa taliyo sirdoon hore, waxbuu og yahay, iyo labadan nin ee la sheegay in ay Shabaabna la shaqeeyaan ee baabi'inta ciidamadana waddankaasi Carbeed ay kala shaqeeyaan, wax maxay kula tahay adiga?
Aniga labada nin wuxuu yidhi xilal ka soo qabtay, so waa past tense, waa niman wax soo qabtay, niman hadda xilal haya maahan u malaynayaa. Kow waa Mahad Kawaanle iyo waxaan u malaynayaa in adeerka Cabdinuur, maxay lahay, maxaa Master TikTok.
Hay.
Dalka Carbeedna waa iska wada garanaynaa. Aniga laftigaygu wadamada reer galbeedkan jooga, markaa naftayda waan u cabsanayaa.
Waay.
Sheekadu waa hadha hadha.
Waayahay.
Laakiin suldaan nin Habar Jecloo Suldaan Dubel la yidhaahdo, wadankaasi wuxuu u bixiyey Duluc. Marka ani Duluc baan leeyahay, anna naftayda waan u baqaya tooraa lugeeyo.
Waaya.
Duluc waa wada garanaysaan.
Laakiin
Waa ninka diraca xidha.
Okay, waa fahmay. Laakiin mar hadday sidaasi tahay, waa waddan aan kaalmayn jirnay toddobaatameyadii, in saas looga cabsado ma ahan. Su-aal haddaan ku weydiiye, laakiin yacni Xasan Sheekh Maxamuud marka ma ka baxsan yahay dadka ciidamada laynaya?
May, isagu waa ka kow, isagu waa fuliyaha, waa ka kow. War waxaan adiga eeg, ninkan Xasan lagu leeyahay markaad leedahay Imaaraad baa la dagaalay xaggan xaggan, ninkan lama dagaalsanaa. Ninkan way fuuleen, sir bay kusoo duubeen, kan Yuhuud iyo kiniisad baa soo barbaarisay.
Waa niman loo soo diray Soomaaliya inay baabi'iyaan. Sanbalooshana waa jaajuus. Marka waxaan oo dhan isagaa samaynaya. Marka Imaaraadani ha u sheegaan se waan kaaga ridaynaa xilka Xasan iyo Cirana san ha u sheegaan, war wadankan waa la baabi'inayaa saaxiib, in layna baabi'iyo, ciidamada la baabi'iyo, Puntland la baabi'iyo, Somaliland la baabi'iyo is the next chapter. Waxaanay hadday socotaaba. I think Puntland xitaa waxaa la keenay Suudaantii calooshooda u shaqaystayaasha ahaa. Wixii Farmaajo meesha looga saarayna waxay ahayd reasonkan, walaa Ingiriis walaa Maraykan. Nin professor oo Maraykanka baa yidhaahda markaste, wuxuu yidhaahdaa Maraykanka waxaa ka fiican inaad cadow la ahaato daan inaad saaxiib, markaad saaxiibka latuu ka halis badan yiraahdo. Marka cid wax kuu qabanaysa male. 40 sano baad maraysaa, ciidan baa lagu siiyey, geesiyaala lagu dhisay, wadaninimo lagu beeray, waad laysay. Marka anigu ma garanayo dee wadankan cidda loo dhiibayo. Waana markaa hadda xitaa waxaan la yaabanahay madaxweynaha hadda imaada xafiiska needs 8 years, 8 sano u baahan yahay. Halkuu ka bilaaba? Ma Xasan buu islaamihiisii dahabkii ku soo celiyaa? Ma guryihii buu soo celiyaa? Ma ciidankii buu dubu dhisaa? Ma Shabaab buu eryadaa? Marka wadankani wuu ku daayay niyo god baa lagu riday. Laakiin labadaa mas-uul aniga waxaan fahmuun Cabdiqaadir Nuur Jaamac iyo Mahad Kawaanle, ninka fuliyaha ugu sarreeyana uu yahay Xasan.
Waay, sheegow, haddaan u noqonno walaalkiisii idaacaddu ka hadlay, haddana mar kale wuxuu yidhi anuu xalay waa la igu gaaday waraysigii, sidaasi awgeed ma arkayse macnihii meydkan in la siiyaan rabnaa, waa dawaqsanaa. Sideed u aragtaa?
Marka warbixinta aad siinaysay 2 sano isagu telefon ma haysto, walaalkii la dhashay hadduu yahay.